Ka soo baxay ee ku soo biira xisbiga Waddani ayaan si wanaagsan u soo dhowaynaya, aadna u salaamaya. Waxaan halkan aad u salaamayaa musharaxa madaxweynaha. Ilaahay ha inooga dhigo, wuu ka dhigayaa biidni illaahi tacaalaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa halkan madaxda kale, wasiirrada soo lahaa, ee wasiirkii cadaaladdu kowka iyo halkan uu fadhiyo, ee uu Abiib fadhiyo, ee uu Ciro fadhiyo, oo ragga kale brofesor fadhiyaan, ee xubnaha kale hoggaanada xisbigu fadhiyaan ayaan aad uga salaamayaa. Waxaan halkan gaarka ugaga salaamayaa wasiirkeenni hore cadaaladda. 15kii wasiir bay ahayna albaabka jabiyey. Ee wax walba taariikhda lama ibaale, waa la sheegaa, ha koobnaadaan. Albaabadii oy jabayiin oy taagan yihiin ayaannu soo galloonu annaguna soo jiidhna annagoo daada. Raggii jabiyey weeyaan ee badheedhe cid aanay ugu horrayn ee Waddani ugu horreey wey raggaa wasiirradii ee uu maanta inagala joogo wasiirka cadaaladdu, uu hoggaankii xisbiga inaga maqan yahay xibsi, ninkii gaabnaa khatarkaana inaga maqan yahay xiniyaala. Raggaasaa albaabada jabiyey oo Kulmiye jabiyey oo ka soo dhaqaaqay oo mabda'oodii, codkoodii iyo fartoodii markii lagu qabsadee la yidhi farta ama gooya ama halkan ku rida, diido, yidhi xornimaannu doonaynaa, oo iyagoo xilkii iyo mansabiyadii ugu sarreeya hayaa diiday oo albaabada jabiyey. Albaabadii oy jabiyeenoo furan baannu annaguna soo jiidnay sidii daadka. Daadkiina waa kaa weli socda, annaguna daba socda. Beesha aad baan ugu faraxsanoon soo dhowaynayaa beeshaasi. Beesha waxaan xasuusinayaa duca iyo habaarba way leeyihiin, sow ma aha? Kulmiyo horay u habaarano, habaarkiibaa Kulmiye ku dhacay. Miyaydaan dhegaysanaynin? Taa mabaydaan sheegina. Waa kuwii TV-ga soo fadhiistay berigii doorashadii ee golaha deegaanka, kanna ka shub, kanna ku shub, kanna ka shub, kanna ku shub. Waa kuwii TV-ga soo fadhiistay, waa kuwii habaaray. Anna waxaan hubaa Cismaan Xuseen ducadoodii iyo habaarkoodiiba inuu kaco. Habaarkii Kulmiye way la heleen, ilaa waa xisbu shaydaane. Shaydaanka marka la naarana wuu kacaa. Iminka shaydaanka inaga naara mar qura. Acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min shari xisbi shaydaan alkulmiye. Sharka Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa shar, waa shaydaan, waa layska naaraa, waa shaydaanulinsi. Ummadda wuxuu soo wadaa ma jiro. Waxaan la yaabaa oo la fajacaa, hadalka ku dheeraan maayee, markay yidhahdaan barnaamij baannu soo dhigaynaa haddaannu Kulmiyanahay, oo barnaamijkay soo dhigayaan waa maxay? 8 sannadood bay soo hasteeno, barnaamijkoodiga waa la arkayoo waa kii Berbere cunee, airportkii cunee, wax walba cunee. Dharaadhaweyd nin wasiiro halka fadhiyaa ninku yidhi, waar waata sariibadii kaa dhacday. Intuu ku soo baydhay ayuu yidhi sariibadii baa kaa dhacday. Walkaasaa maxaa ka dhacay hebelowo? Waa niyo sariibadii baa ka dhacday uhi, bakhaaradii iyo wixii kale jeebkay ugu jiraane, tanaa ugu dambayso, waa u sarrayso, waa ka dhacday buu yidhi. Markaa waxaan idin leeyahay waa xisbu shaydaan. Ninka musharaxa doonaya eela ummaddaan u talinaya ee barnaamij u soo dhigaya ee aanaan mujaahidnimadiisa diidanayna soo halgamay, halgankiisi wuxuu noqday inuu dekadda dilaalo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay odagaa iyo adeerkee musharaxa. Waan garanayaa oo lacagtu aad u jecel yaho, wuu dhacayaa markuu dhaco dhibaato, laakiin ma arkayo lacag badan isagoo haystuu dhacaya, isagoo lacag badan haysta oo aanay waxba ka bixin oo lacagtiisii iska ila waa garanayaa, waa muusoo 10% bixin maayo, wuuna garanayaa. Waa nin caqli badan oo doqon maaha. Sida uu wax u socdaanna wuu arkayaa, riwaayadda uunbuu matalayaa. Wuu inoo dambeeyaa kitaabkii akhtarka ahaa. 23-ka bishaynu sugaynaa, horedhicii baynu ku jirnaa. Kulmiya wuu dhacay soo maaha? Kulmiya wuu dhacay sow maaha? Kulmiya wuu dhacay sow maaha? Ilaahow naga aqbal, aamiin dhaha. Ilaahow naga aqbal, aamiin dhaha. Waa xisbu shaydaana inaga naara. Xisbi shaydaanka mar walba waa na naara. Waxaan halkan uga sheegayaa, waxa la qolooyin baa cabanayey, waa cabanina. Xafiis baa halkan laynaga yaro bahalayey, keer baa laynaga bahalayey. Soo shaydaan maaha? Shaydaanku dee dadka wuu jirjiraa, iska naaragun. Miyuu joogsanaya? Ma joogsanaye. Ma shaydaan baa joogsadaa? Mar xisbiga, mar xafiisyadu idinka qori, mar sidii yararkii maanta kolkii basaska loo soo saaraya loo soo dakra baa laydinka dakhri. Shaydaanku dhiigga jidhka dadku ku jiraayo, marba meelunbuu kaa soo gelayaa. Markaa ha la yaabina markaad aragtaan bidixdiinna saddex jeer tufoo waxaad tidhahaan acuudu billaahi min shari aljinni walinsi, min shari xisbi Kulmiye. Ilaahay isagaa idinka qabanaya. Markaa intaa maxaa idiin diiday?
Innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan, ammaani maayo, xaasha lilah, waxaanu lahayn ku ammaani maayo, waa qunyar socod. Markay qadhaadhaatana uu arkay in arrintu ay qadhaadhahayna, feedhkiiyo gacantu way u duubantoo nina kama horreeyo. Ma beentayba? Qaar baa yidhaahdaa waxba iskama celiyo, wallaahi inaanu wuu sabir baraya, markay kacdo cidiba kama horrayso gacanta iyo feedhka. Wuu garanayaa sida xisbu shaydaanka loola dagaalamana. Waxaan leeyahay waa guul weeye, Ilaahay wuu siiyey, Ilaahay maanta madaxweynuu ka dhigay. Way arkayaan shacbiga Somaliland meel ka soo weeq dareere way ka soo joodeen. Xisbiga Kulmiye waxaa ku hadhay tollaya Subeera walaay, Subeera walow dhaqaaqoo Habar Jeclaa u tagay. Weydinkii arkaya beeshii Habar Jecloo shirtay awle acuudu billaahi ma shaydaan. Beertu waxay ka kooban tahay Isaaq oo dhan, ma beel meel qura lagu xarayn karaa oo xaafad yaroo afarood sida taayadoo kale ah? Xaasha lilah. Waa kuwii dida kunkanane qarsigii ka hadlay. Waxaanu leenahay qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaalad bay wax ku doonayaan, wakhtigii tii jirta bay nagu celinayaan. Waxa weeye haddii qabyaalad laga sheekaynayo oo laga hadlayo, kuwana Subeer Awal baalahow waar way soo qabteena hadaalina. Cigaal bu ahaa wuu soo qabtay, ma hoostii baynu u sii dhaadhacaynaa, jilijili baynu baasha u qaadanaynaa? Xaashaa lilah. Horey u soo qabteen. Haddii aad qabyaaladda lafteeda aad ka hadlaysaan, horey u soo qabteene u soo qaateen u 8 sannadood ninkii weynaa eed garanaysaan uu soo hayey. Kuwa maanta doonaya hadduu hadli karayo, hadduu maanta hadli karayo la yidhaha hebel baa musharaxa, xabaashuu ka soo toosi lahaa, wuu yaabi lahaa. Ilaa waa kuwuu dalka ka xoreeye weeyaane, xabaashuu ka soo kici lahaa. Laakiin dawaamayda Allah yarxamu ma soo kici karayo. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa jiidhjiidhka u adkaysta, ila waa nin dhacayo shaydaanoo qofku markuu dhacayuu shaydaan yahay, wax badan buu jiidhjiidhka u adkaysta. Waxa weeye iminka innada halkan ag taagan Kildhi iyo ragga la mid ah, xaafadaha Juun iyo 26-ka Juun baa la eryada. Annagu waxaanu ka xishoonnay xaafadanu deegaanka u nahay oo dembi nagu oon Ilaahay nagu dhaafaynin oon damiirkuna siinaynin, intanu inamo yaryar dirnayna naa xusbi Kulmiye soo xidha, inadhaa xusbi Kulmiye riixa. Abiib oo aan lagagaba dheereen ba ila joogo, gacmahan intaa ayaa waxaan jaraha ku haya, ha dhaqaaqin baan leeyahay. Iyaga waa nin dhaco rafanaye, waa rafadkay rafanaysay, la yaabina, waa rafadkay rafanaysa weeye. U adkaysta, u adkaysta. Kildhigaa aad aragtaan iyo ragga la mida habeen iyo maalinba waa la daydeeya. Talow maxaa ku dhacay biliiskii? Taliyaha guud ee ciidanka biliiska maxaa ku dhacay? Nin khibrad dheer leh oo biliiska muddo dheer ka soo shaqaynayey oo si wanaagsan aanu u soo wada shaqaynay oonan xumaan ku ogayn baan ku ogaa. Waxaan halkan farriin taliyaha ciidanka biliiska uga dirayaa, waar saldhigyadaada qaar badan ayaa wax ku jiraanoo xidhaya unoo la odhanaya heblaaya u tagtoo xidhaa la yidhi. Oo yaa xidhay heblaaya? Ilaahay yaa buu ii keenay. Biliisku sidaaba ugu shaqayn jiray. Cabdilaahow, taliyaasaada saldhigga ee xaafadaha dib ugu noqon, dhibaato badan baa ka jirtay. Anugu waan ku ammaanaya, halkan waxba kaa odhan maayo. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad taliyihii ciidanka biliiskaa tahay, in badan baad soo shaqaynaysood hoggaanka hawla ahayd, khibrad dheer baad u leedahay, jananimaad ku gaadhay. Taliyaha ciidanka biliisku maanta kaa dhigay, tan waad la soo shaqaysay, ta dambena Ilaahay hadduu kuu qoro waad la soo shaqayn doontaa. Waxaan kaa codsanayaa Cabdilaahi u fiirso. Waxaan dhegtayda ku maqlayay guddoomiye degmoo la soo hadlaya nin xisbiga ka tirsan oo uu leeyahay annaga iyo taliyihii saldhigaa ku doonayna waaran baanu kuu haynaa. Walle inaanan been kuu sheegay, waa wax mucjiso ah weeyi. Taliyaha ciidanka biliiska waxaan leeyahay taliya malaha cid sibay wax u jiraane, sibay wax u jiraane. Cabdilaahow, ka kac meeshoo wax badan toosi, toosin baan kugu ogaaye. Taana waannu kuu soo gudbinaynaa baan ku leeyahay, waannu kuu soo gudbinaynaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa, dib dambe ugu adkaysan mayno nin xisbiga Waddani ka tirsan oo la yidhaha saldhig heblaayaa lagu xidhay. Wallaahi annagoo soconaynaanu gelaynaanu gacantayada kaga soo saaraynaa. U adkaysan mayno, dibna ugu dulqaadan mayno. Waxaannu yeelaynana ma aha, ma yeelayno, ma u dulqaadanayno. In badan baannu iska dhowrnay, digniin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ninka tegaya oo sheegsheegeen hadhan, adeer aayar un tag. Waxaad aragtaa waad aragtaa, waxaad u baahnayd lacag bay ahayd oo waad heshay, waad heshay. Aroorta haddaad ka tagtana lacag wanaagsan baad haysataa, iska khasaaran mayso, anaa ku garanaya. 120kaagana dadkaagan isaga qaybi, inta kalena way taallaa, ka qaawanaan maysid. Waa dhibaatada joojiya ayaan leeyahay.
Oo tartanka iyo miidaanku waa sidiisa u soo baxaan leeyahay. Qabyaaladdu waxaanu leenahay ha dhacdo. Kuwa salaadiinta sheeganaya ilaa beriga la wareegaya, cid allaale cid ay ku matalaan ma jiro. Waa odayaal dhaqameed, wixii dhaqan iyo beelaha dhexmara ayaa loo diray, looma diro annagoo ree hebel baanu wadana. Waar annagaa ah Abiib Diiriya halkan fadhiya, Cabdilaahi Cira halkan fadhiya, ina Muuse ina Biixi Yoonis baa jooga, wasiiradii oo dhan baa jooga, wasiirkii cadaaladda halkan jooga, raggii kaloo dhan baa maqan. Ninkee qabyaalad ku shaqeeya? Qabyaaladdu waa tay diideen. Xirsi baa adeerkii kula joogi lahaa qabyaalad haddii la doonayo, waana beeshii ugu weynayd. Kuwa waxaan leeyahay waan u digayaa Kulmiye joojiyaan leeyahay, waar tartama, tartan xalaana ku tartama. Ma jirta ina yaroo aytiiga yaqaana oo dambood ka shubiyo ku shub la odhanayo komishanka u shaqeeya. Annagaa u dul taaganoo soo jeedna, annagaa ilaashanayna in laga badiyo gobolladoo dhan lagaga badiyo. Waad arkaysaan, wax u hadhay ma jiro. Dadka waxaan leeyahay ku soo biira nuurka baxaya, ku soo biira nuurka baxaya, ku soo biira. Dekadii inta kolkaadna doorataan weli calooshu may ridqin, deg deg baanu u gaadhaynaa. Waad maqlayseen, aad baan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo qoyskiisaba uga ducaynaya sida wanaagsan uu digritooyinka u soo saaray, sida wanaagsanee cadaaladda u dhaqma yidhi, amaawiirta cadaaladda uu sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale gabadha wasiirka ka maalidii ceebtira, waa tii Kildhi iyo gruubkan markii la xidhay soo daysay weeyaana, saldhigga ka soo daysay. Waxaa la ii sheegaya in Kulmiye looga hanjabay oo la yidhi saad u soo daysaa. Dee ma garanayana iyadu Kulmiyaa bay ugu hiilinaysay waxay u soo daysay, ila waa dad sharci darro lagu xidhay oo dulum lagu xidhay. Waxay jiri kuwan waa ilmaadarree, deg deg u soo daa intaydaan ceeboodina dadku idinkaga dareerin. Annagu waxaanu sa jecelayn inay weliba xukumaan oo inta hadhaano soo goosato. Iyadaa garatay, iyadana aad baan halkan ugaga mahadnaqaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oonan islahaynba, wasiirkii cadaaladda ay soogayo qoslaya, ismabaan lahaynba taasuu odhanaya oo aayar intuu soo fadhiista yidhi wax jeegaan la yidhaah ma jirto, wax qabyaalad la yidhaah ma jirto, Siiraanyo laguma soo dooran, ummadda shacbiga reer Somalilan oo dhan baa soo doortay Siiraanyo, ma laba beelood baa soo doortay? Annagu shirkii Gar Adag waanu wada maqalnay. Ma shir Subeera walaya Habar Jeclaad weligiin maqasheen? Ilaa baan idinku dhaarshay, ma meel lagaga shiraad maqasheen? Dee ma isagaa keligii la socda ninkan musharax? Waanu maqalaa uune. Ma reer baa nootaayo laga qori karaa? Nootaayo qof baa laga qoraa, ma reer nootaayo laga qoraanu aragnay? Xaggee lagu arkay? Waar ceebaynina, beelaha barigu way maqlayaan, meel kastoy Somalilan joogtaan way maqlayaan. Ismaaciil Aadan baan hoo, waad i garanaysaan, anaa dad ugu xiga. Waar nin idinku talin kara maaha, nin idinku hoggaamin kara maaha. Qabyaalad looma baahna, dadka in la kala googooyo looma baahna, dagaal sokeeyo dambe inuu dhaco uma baahnin. Midnimo Soomaalin iyo badbaado Somalilan baynu u baahannahay. Inta Somalilan jecelay codkiina Cabdiraxmaan siiya. Wallaahi isagaad wax la cuni karaysaan, isagaa waxa yaalla gacantaad la gelinaysaan, isagaa habeen iyo maalinba u soo jeeda, isagaad wax la cunaysaan, isagaad wax la qaybsanaysaan, isagaa gabadha iyo odayga iyo inanka iyo ka yarba dariiqa u joogsanaya. Been idiin sheegi maayo. Soo Kulmiya guul maaha? Waa xisbigeenna Waddani sow guul maaha? Xisbigeenna Waddani sow guul maaha? Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo, uu si degdega u siiyo. Guushii way noo muuqataa, nuurkii way noo muuqataa, inuu Ilaahay nagu siiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan anigoo hadalkaygii soo.